Bismillaah. Hadday tahay marka kuugu horeysay ood soo booqato channelka Amaal Cooking, subscribe taabo, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco wax walba aan soo gelino biidnillaahi tacaala. Haddana waxaan gudagalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabi, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada dhammaan. Waxaa idin leeyahay, maanta waxaan rabaa intana daawanayso iyo intana daawan doontaba inaan ooga faa-iideeyo, insha Allahu tacaala, saliid aada u muhiim ah, saliid aada ooga maarmi doontid timaa ii bixi waayey iyo timaa iga jajabay, insha Allah. Saliidda idiin sheegayo waa saliidan hadda aan gacanta ku haya. Saad u aragtaan, colorkeedan aada moodo saliid madow. Amaaley, waa maxay saliidda? Saliidan haddaa idinkaga dhaco magaceeda waxaa la yidhahdaa zaytul xashiish. Zaytul xashiish waxay qani ku tahay timaha inay soo saarto, ay timo dhaadheer kaaga dhigto, ay timo kaaga dhigto xariir oo dabada kuu joogo, hadduu Ilaahay kuugu talagala weeyey. Adigana waxaad dhahaysaa: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, atawakalu cala Allah." Labe, zaytul xashiish keligeed miyaa la isticmaalayaa? Maya. Zaytul xashiish waa inaad ku darsataa zuyuudda kale. Zuyuudda kuu taallo waa inaad ku darsataa zaytul xashiish, waayo waa saliid suurdheeda xoogaha ay kulushahay, suur yaroo kulul ay leedahay, wayna yaro culus tahay. Aada uma cuslo, laakiin markii keligeed aad tiraahda marso, madaxa si kale ayuu ku noqonayaa. Waxay u baahan tahay marka in lagu daro zuyuud kale. Colorkeedana waa madow, saytuuntoo kale ma aha. Saad u aragteen caaga, waxay u baahan tahay. Hadda saliidan waa my product, waa Anfac Oil, productiga Amaal Cooking weeye. Insha Allah way ku jirtaa ayadoo sidan ayaan khaarijka ka dalbadaa. Inta badan lama helo. Xoogaha shiir yar ayay leedahay, laakiin shiirkeeda waxaa yacni ka helaysaa faa-iido fara badan. Saliidda ayi saliid, haddaadan Anfac Oil haysanin, saliidda aad isticmaalayso markaas ayaad ku darsanaysaa wax yar oo yar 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 yar. Ma fahanteen? Saliidan hadda Anfac Oil waa 12 zuyuud iyo wax kale oo secret ah oon ku daro oon la dhigo zuyuudda oo la taala muddo isbuuca. Inta weel weyn lagu shubo ayaa la habeeyaa. Ma fahanteen? Zuyuuddan waxay nooga yimaadaan khaarijka, wadamada Carabta ay nooga yimaadaan. Qaabka loo hagaajiyo videoga waan kasoo gooyay, laakiin inaan idin tusay ahayd. Saliideena saliid China iyo meelaha laga keeno ma aha, qani ayay ka tahay. Waa saliid feedback fara badan laga soo celiyey. Walow productiga aan xayeysiinaynin, feedback fara badan baa idinkaga hayaa, insha Allahu tacaala. Zaytul xashiish marka haddaad saliideyda aadan helaynin, zaytul xashiish ayaan rabaa inaan kaaga faa-iideeya maanta, oodan keligeed isticmaali karin, ood u baahan tahay inaad zuyuud kale aad ku dhex dartid, saan kuu soo sheegayba. Timaha hadday kuu bixi waayaan, way kuu bixinaysaa. Hadday kaa titabaan, way kaa istaajinaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddaan u gudagalo Anfac Oil oo saliidda aan aniga soo saarna ah, waxay qani ku tahay inay timahaaga hadday adag yihiin ay jilciso, timahaaga hadday yihiin casoos ay kuu madoobeyso. Weli hadda midii tii hore kow aan soo saaray productiga, midii gacantii labaad ayaa waxay ahayd yacni feedback fara badan laga soo celiyey. Isku midna ma ahayn. Saliido badan oo iga maqnaa oo ay ku jirto zaytul xashiish ayaan kusoo darnay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Keligeed maa waxaan ku darnay zaytul xashiish, waa zuyuud fara badan iyo fitamiinaad fara badan. Lix saliid maaha, shan saliid maaha, afar saliid maaha, waa 12 saliid. Waxaan rajaynayaa in ummadda dhan ay anfici doonto saan ugu bixiya magaca Anfac biidni Illaahi tacaala. Saliidan oo idin leeyahay zaytul xashiish, waxaa wanaagsan in lagaaga dhaliyo miraheeda. Waa very expensive wey. Dhalada yar oo intaa leeg ayaan la goon karin. Markaad tirahda dhowr kiilo ayaan kasoo qaadanayaa oo zuyuud ayaan ku dhex sameynayaa, waa inaad quurtaa lacagteeda. Ma fahanteen? Marka saliidda Anfac Oil marka hore waxaan u sameeyey inay tahay inay dadka u noqoto mujtamaca dhan inay ka faa-iideystaan, inay timaha u qurxiso, u bixiso. Laakiin feedback intaa ka badan ayaa liiga soo gudbiyey. Kow, saliidda waxaan u diray Denmark, wadanka dhexdiisana waan ku iibiyaa. Kenya waan u dhiibay, laakiin waxaa inagu dhacay lockdownkii oo wadamada waa la kala xirxiray. Australiana way gaadhay.
Gabadh ayaa iga soo dalbatay. Gabadhii markay qaadatay ayaa waxay tiri, "Amaaley, saliidda waxaa laga soo celiyey feedback aan caadi ahayn." Kow, waxaa marka hore ay u sheegtay gabar ay saaxiib yihiin. Saliiddii way ka qaadatay muddo yar haddii aanan badnayn. Gabadhi waxay tiri tima, yani tima ii bixisay iyo waxaa kamay soo feedback celinin, waayo tima bixinta mudday u baahan tahay. Waxaan la yaabay, tiri, saliiddii markaan madaxayga sidaa u mariyey, gacantii yacni iyo waxaan kala qaadi waayay, tiri, tintii. Timihii waxay noqdeenay, tiri, kal xariir, soft ayay noqdeenay, tiri. Waana xaqiiq. Codadkii ay iisoo gudbisay idan kama qaadanin oo awood uma lihi inaa idiin soo gudbiyo qofka codkiisa ilaa asaga idan kasoo qaadata maahaane. Kadib guriga ayay gabadhii ku isticmaashay. Wadaadkeeda ayaa marsaday. Wadaadkeeda wuxuu yidhi madax xanuunkii iyo wuxuu yidhi intan madaxa aada laiga qaban jiruu yidhi. Wallaahi, wuxuu yidhi, uma wallaahi, saliidan saliid ma ahe, wuxuu yidhi, waa dawo. Gabadha halkay ka keentay? Aan kasoo gatee. Kadib gabadhan ayaa lagu soo warceliyey. Waxay tiri gabadha ayadaas productigeeda soo saarato. Aniga zuyuudda ma sameeyey oo gacantayda kuma sameeyey. Zuyuuddan waxaa layga soo dhaliyaa miraha, kadib ayaan anigana ummadii usii faa-iideeyaa. Oo saliid yacni meelaha laga keenay maaha, waa saliid adigoo taagan mirihii lagaaga dhalinayo, sida xabasowdada miraha saliidda looga soo saaro kale. Inaad ifahanteen aan jeclahay. Saliiddii markii waxay noqotay, anigu waxaan usoo saaray inay tahay saliidda Anfac Oil oo ay ku jirto zaytul xashiish, oo idin dheh keligeed madaxa in la marsado waa mamnuuc. Zaytul xashiish markii aan ku daray oo zuyuud kaloo fara badan oon rabin hadda inaan inta ku sheego aan ku daray, bahal powder ah oo lagu daro aan ku daray, oon zuyuudda isla wada dhigay, oo xitaa ay ku jirto carrot oil ay ku jirto, oo isla wada dhigo, waxay soo baxaysaa wax cajiiba. Saasoy tahay qof negative lama waayo. Malabka dad baa xasaasiyad ku noqda. Ma dhahayo yacni saliidayda 100% wey, ma dhihi karto shaygaaga 100% wey. Malabka macaan oo diinta inoo sheegtayba waxbaa ka khaldama oo qofka markuu yacni cuno dadka qaar xasaasiyad ku ah. Laakiin wallaahi alcadiim, aniga Amaal Sheekh waxaa idiin sheegayaa in la iga soo bixiyey dal iyo dibadba feedback aan caadi ahayn. Labe, waxaan u hayaa saliidan inay isticmaali karaan ciroole iyo cardunba. Cunugeyga yar oo dhowrka bilood jiro ayada ayaan madaxa u mariyaa, ma fahanteen? Marka aan ilmaha u sameynaya mask-ka, gabdhaha yaryarka ah waan ugu daraa madaxa, waan isticmaalnaa family-ga dhan. Wataas soo tijaabi adigana, waxaad ka keeni doontaa feedback fara badan, insha Allahu tacaala. Xagga ragga haddaa usoo noqdo, dhinacaas waa dumarkii, ciyaalkii. Ragga haddaan usoo noqdo, waxay ka keeneen ayagana feedback aada u fara badan. Kow, ragga timaha loo abuuroo kale waxay yidhaahdeen saliiddii markaan marsanay, waayo qofka markii timaha loo abuuro waxay ugu baahan tahay in tintiisii uu sidii hore yacni ay u baahan tahay inuu yacni moo uu geliyo saliid fiican ama shaambo fiican ama nafaqo fiican inuu mariyo, uu yacni meesheeda uu ku xajiyo, aysan iska bedelin. Nafaqo fara badan ayay u baahan tahay. Ragga iyaga gatay, wiilasha magacooda ma sheegayo, Turkiga timaha looga soo hagaajiyo kale, feedback fara badan ayay kasoo celiyeen. Subxaan Allah, markuu hadda bandowgi inagu dhacay, uu lockdownka inagu dhacay, axbaabi, oo nalaga xiray dukaamadii, dukaan waxaan geeyey markaa lagu gada raashinka oonan lagu baranin. Gabdhihii aad bay iisoo waceen, halkaas ayay ku gadan jireen. Marka meeshaas waxaa kaaga daliil ah inay tahay Anfac Oil saliid maasha Allah. Haddaan maanta idin iraahdo xabad xabad baa idinkugu sheegay zuyuuda ku jirto, saliid walba inta faa-iido ay leedahay, dee gobolka idinka dhacay oo videogan wuu idinku daba dheeraanayaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay timaha waxaa dadka ka jaro ayaan rabaa inaan idin sheego iyo problemada. Marka ragga maya toxobta, halkaas waxaan kaga soo baxay ragga ama timaha beertaan ama yaysan beeranin toxobta. Iyo hadda waxaan usoo gelayaa asbaabta ay timaha u daataan inta badan waxaa keeno. Horta toxobta, qofka madaxiisa hadduu isbuuc ka dhaqin saliidda, khasbiyan toxob way gelaysaa, ma fahanteen? Annaga hadda haddaan marsano coconut oil, toxobaan ka sheeganaa. Olive oil oo keligeeda toxobaan ka sheeganaa. Olive oilkana waxaa weye waxyaalaha timaha aada ugu dhaliyo dandruffta ama agoolka ama toxobta. Waxyaalaha ay yacni timaha waxay gelisaa, xitaa ilmaha yarka markaa u marisid intan kore, maaragta, oo wejiga u dhow, waxay ka dhigaysaa adayg, waa toxob. Marka waxaa iska ilaalisaa kow Inaa madaxaaga oodan saliidda ilaa isbuuc oodan ku gaarsiinin. 3 days markaa gaartay, iska dhaq saliiddii hore, saliid cusub marso. Laba way ood isaga ilaalin kartaan toxobtan waa idiin sheegayaa insha Allah. Midda hore haddaa idinkaga dhaco, biyaha bariiska. Habeenkii ayaad bariis biyo la dhigaysaa. Markaad bariiska biyaha la dhigtid ayaa waxaad sameynaysaa, waad ka miiraysaa subaxii. Biyahaas tonerka oo kaaga soo baxay oo cad ayaad madaxa marinaysaa. 40 daqiiqo mise hal saac ayaad ku haynaysaa, dabadeedna waad ka dhaqaysaa. Shanlada ayaad marinaysaa. Wixii kaaga dhegdheganaa oo toxob ahaa, biidn Illaahi tacaalaha, way kaa soo go-ayaan insha Allah. Timahana way kuu bixinayaan. Biyaha bariiska waxaa la isku itifaaqay inay timaha bixiyaan. Thaaniyan, midda kale oon rab inaan idiin sheega iyadana waxaa weeyaan, saliidda ayaad soo qaadaysaa. Saliidda sida adiga coconut oilka ah oo keligeed oo khali waxba aan lagu darin ayaad soo, waayo zuyuud waxaa jirta dabka aan loo ogolayn. Zuyuuddaas waxaa kamid ah olive oilka iyo saliido badanba. Waxaad sameynaysaa, dabka ayaad saaraysaa. Dabka markaad saartay ee yaro qandacdo, dhulka ayaad kasoo dhigaysaa. Miskiga waa taqaanaan, miskiga bootarka oo cad ayaad hal qaado kasoo qaadaysaa, waad ku daraysaa, waad ku laaqaysaa. Kadib madaxaaga ayaad marinaysaa tip to top, gudaha oo dhan waa ku masaajeynaysaa. Wax yar ayaad sugaysaa, kadib waa iska shaleynaysaa ama waa iska dhaqaysaa haddaad doontid. Asagana toxobta waxyaalaha la dagaalamo ayuu ku jiraa. Khalka asagana waa la yiraahdaa iyo liindhanaanta, laakiin dadka qaar, anigoo kale, hadda liindhanaanta markaa marsado, madaxa laftiisa oo dhan way ololeysaa, tabcaan ayaan ku noqonayaa. Annaga hadda saliideena waxaa ku jirto saliid la yiraahdo tea tree oil. Aan iska sheegay dee wixii sir ahaa sooma. Tea tree oil ayaa ku jirto. Xoogaha ma ku badiyo, wax yar ayaan ku daraa. Saliidda hore xoogaha waan ku yara badiyay, laakiin hadda waan ka yareeyey, aad ayaan oga yareeyay. Waxay la dagaalantaa madaxa wixii gala oo fungus oo dhan ayay la dagaalamaysaa. Essential oilka ayay kamid tahay. Wixii yacni madaxa soxobta waxaasoo dhan ayay kaala dagaalamaysaa. Way kugu jirtaa iyadana, waxyaalaha ku jirta weeye, laakiin ma lagu badiyo ayada. Waxaa lagu daraa sida wax yar oo drops ah, drop, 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 saasay u samaysan tahayba. Waxay ku jirtaa haddee fartan, waxaan ku yidhi fartaada dheer xubnaheeda ma aragtay, xubinta labaad ama xubinta hoose intay la egta ayay la eg tahay, ma fahanti? Iyadana waan ku darnaa drop, wax yaroo drop ah. Kadib ayada waxay kaala dagaalamaysa korka. Xitaa waa la marsadaa korkaaga hadduu allergy qabo kale. Ayada iyo olive oil ayaa isku daraysaa, korka ayaa marsanaysaa. Ilmaha hadduu kaa qabo saasoo kale. Maanta waxaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo suyuudda aan productigayga ah iyo hashiish oil faa'iidada ay leedahay. Gabdhaha ka cabanaya timaha aan u dhedheeraanin ha isticmaalaan biidn Illaahi tacaala. Wax kasta aad marsanaysana bisinka u qabo, insha Allahu tacaala feedback fiican ayaa kaaga soo noqon doono. Laakiin haddaa hadba maalin walbaba aad saliid aad saarnaatid, ogow tintaada eberay noqonaysaa. Ilaahayna ma simin timaha. Dad baa ayagoo timahooda saliid caadi iska marsada ay jilbaha maraysaa. Dad baa wax kasta hadday ku sameeyaan, laakiin intaadu Ilaahay ku siiyey hadday kuu noqoto timo aanan kaa sii gu-in, aanan kaa daadanin, aanan nusqaamin oo intooda ku badan, way kuu fiican tahay biidn Illaahi tacaala. Isheeg xinaha. Xinaha ayaan rabaa asaga inaan wax yar idinkaga dhaco maanta. Qeybta timaha rabaa inaan idiin faahfaahiyo insha Allah. Xinaha, axbaabi, madaxa horta haddaa marinaysaan, aniga ma jecli xaqiiqatan, laakiin waabad marinaysaa soo maaha. Waxaa sameysaa, ha ku haynin muddo fara badan. Xinaha wuxuu keenaa madax xanuun fara badan oo joogto ah. Xididada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu marsan jiray xinaha, madax ayuu ku qaboojin jiray. Laakiin adiga ma tahay xinahani xinihii asalka ahaa ma yahay? Ilaahay baa og. Xino xitaa waxaa jiro lagu soo daro dawooyin. Marka adiga xinihii haddaabad gacantaada ku samaysanaynin ood jeclaysatay inaad marsatid, gabdhaha timaha adag niyeyba isugu dhawaaninba. Ya gabdhaha timaha adag, timaha wuu adkeeyaa, qallaf ayuu ka dhigaa. Laakiin timahaaga hadday jilicsan yihiin oo yar yihiin, wuu kuu badinayaa biidn Illaah. Hadduu yahay xino, yacni xino xino mata ma ahee, xino asal hadduu yahay. Hadda waayadan dee wax kasta waxaa la dhihi kana waa organic, kana organic may. Xino asal hadduu yahay, madaxaaga ha ku raajinin oo ugu badnaan 10 daqiiqo, 5 daqiiqo enough. Haddaad ku haysid 40 daqiiqo kale, dhib ayuu kuu keenayaa. Saliidan oo kale hadda aan gacanta ku hayo oo kale, haddii laga badiyo saliidaha, yacni ma wanaagsano. Shay kasta marka wuxuu ku quman yahay mustawihiisii, meesha Ilaahay ugu talagalay. Iska ilaaliya marka xinaha dadka aadka u isticmaalo, madax wareer, madax xanuun, waxyaalo fara badan ayuu leeyahay.
Walaashiin Amaal Sheekh oo maanta jeclaysatay xashiish oil inay ku jirto Anfac Oil iyo xashiish oil. Haddaad Anfac Oil haysanin, faa-iidooyinka ay leedahay iyo qaabka ugu darsanaysa zuyuuda kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Telefoonadana waa idiin soo qorayaa, insha Allah.